Taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka wadanka Kenya ayaa maanta lagu wadaa inay dalkaasi ay ka dhigaan dibadbaxyo ballaaran oo ay uga soo horjeedaan dowladda. Dibadbax ayaana sidoo kale waxaa lagu diidan yahay sare u kaca maciishada iyo sidoo kale sharciga canshuur kordhinta dalkaasi uu madaxweyne William Ruto dhowaan uu saxiixay. Ammaanka caasimadda ee magaalada Nairobi ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamada booliiskuna ay markaasi ay diideen in dibadbaxyo sharci darraa lagu qabto caasimadda magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee wadankaasi. Ganacsatada suuqa xaafadaha Soomaalida ee Islii waxay sheegeen in ganacsigooda uu furan yahay, balse ay taxadarayaan iyagoo markaasi wada shaqeyn ka helaya laamaha ammaanka wadanka Kenya. Isbahaysiga mucaaradka wadanka Kenya uu hogaaminayo Raila Odinga ayaana cadaadis badan ku haya dowladda tan iyo markii looga guuleystay doorashooyinkii madaxweynaha ee ka dhacday wadankaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.